One, two, three, four, five.
Okay, yeah.
Waa xarig jarka Lenora Event Center ee ku taala magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota. Waa xarun aada u qurux badan, habaysan oo qaada in ka badan 300 oo qof oo baarkinkooda uu dheeryahay. Waa goob aada loogu baahnaa oo muuqaal ahaan aada u qurux badan, una dhow magaalooyinka mataanaha, saaranna highwayga 35W iyo Burnsville Parkway. Duqa magaalada Burnsville, Elizabeth Katz, oo ay garbaha ka taagan yihiin lamaanaha aas-aasay xaruntan, Yuusuf Xaaji iyo Anise Xaaji, ayaa xadhigga ka wada jaray. Duqa magaaladan oo aada u soo dhoweysay xaruntan magaaladeeda laga hirgeliyey ayaa waxay tidhi:
Well, Anisa, thank you for choosing Burnsville.
Waad ku mahadsan tahay, Anisa, Burnsville inaad ka hirgeliso xaruntan. Had iyo jeer waa mid cajiiba in la helo fursado ay bulshadeennu ku helaan goob ay ku wada dabaaldegaan, munaasabadaha kala duwanna ay ku qabsadaan. Tani waxa ay fursad u siinaysaa bulshada Burnsville. Marka waad ku mahadsan tahay inaad sidaad samaysay. Sidoo kale way fiican tahay, sida aan u fahmay, waxaad leedahay niyad aad si wanaagsan ugu wadayso inaad ganacsigan ku kobciso halkan. Marka waad ku mahadsan tahay.
Thank you for choosing Burnsville. Thank you. Yeah, thank you. Thank you.
Kadib madaxdii kala duwaneed waxa ay soo daawadeen hoolkan aadka u quruxda badan, iyagoo sheegay inay xaflado badan ku qabsan doonaan xaruntan Lenora Event Center. Anise Xaaji, mulkiilaha xarunta Lenora Event Center, ayaa iyaduna ereyo soo dhoweyna Soomaalida Minnesota hawada ugu marisay.
Reer Minnesota, waxaan idiin furnay hool aroosaha eventyaasha, Lenora Event Center. Waxay ku taalaa Burnsville. Waxaa horta u mahad celinaya Somali TV maanta inay nagala qayb gasho xarig jarka hoolkan. Space aad u weyn waaye, parkingkanaga 100 iyo ka badanaa haysanaa. Spaceka, sound system, everything way ku jiraan, way ready. Bookingka hadda waa accept gareynaynaa.
Marka Lenora la furo, aroosyada iyo xafladuhu ay isu dhacaan ayaa jiibta iyo jaanta buraanburkana sidan isku raaci doonaa.
Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Birweeyaanoo islaamku badbaadiya. Allaha barakeeya xafladada bilicda weyn. Balaayada iyo Allow baska ka xijaab. Businesskan aad furatay Allow bari nabad ka yeel. Allaha barakeeyo oo baydka nabadaha barwaaqiya qaayr Allow guusha ku bilbili. Haye, waka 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 kutabay xaway kutabay kutabay xaway kutabay kutabay xaway kutabay kutabay akakaka akakaka akakaka. Sacabka sacabka ku waday saasaan ku waday ku waday saasaan ku waday ku waday saasa akakaka akakaka. Aniisa haddii la yidhi iskale hoolkaa iskale. Aniisa haddii la yidhi iskale hoolkaa iskale. Isniisa haddii la yidhi iskale hoolkaa.
Ugu dambayntii daawade, marka ugu horeysa ee aad xaflad qabsanayso, noocii ay ahaataba, ku qabso Lenora Event Center oo hadda screenshot ka qaado telefoonka iyo adareyska idiin muuqda.
Leonora Event Center waa meel loo baahnaa. Burnsville waa u baahneen meel oo eventska lagu qabto, because mar kasta oo rabno inaa event qabano Minneapolis inaa aadnay ahayd, laakiin hadda meelaana looga furo Burnsville dhexdeeda. So inaa meel fog aadaan ma ahan. Kusoo dhowaada idinkoo faraxsan iyo gacmo furan, insha Allah.
Cusub Leonora la dhaho ee kusoo dhowaada.
Gabdhaha maaragtay, maasha Allah, hooyooyinka maaragtay, caruusadaha, welcome. Haddee tahay caroos, haddee tahay soo dhoweyn, haddee tahay shir, haddee tahay, waxaa idiin furnay hool qurux badan, space leh, parking leh, maasha Allah, si fiican laidiin soo dhaweynayo, maasha Allah. Gabadheyda, maasha Allah, awalna experience ku lahayd businesska, haddana ku dartay shaqooyinka aan qaban jirayba, haddana ku dartaba. Hadda ka bacdi halkaana igala soo xiriireysaan wixii raba inay loo booking gareeyo. Si fiican idiin soo dhaweynaynaa, service qurux badan. Waa kaasaa. Haddee ha ka maqnaanaha mooga. Goobtana waa meeqa? Waa Meelma iyo, maasha Allah, Leonora Event Center.